Su-aalaha Yurubna la weydiiye waxaa ka mid ah: "Sheekh, musqusha ma lagu tukan karaa?" Oo maxaa salaad iyo musquul isku keenay? Oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo uu dhalay ayaa mashquuliyey. Qofkii un baan isku hagaajiyey buu yidhi, gacantiiyo lugtiyo adinkiiyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Su-aashan odhanaysa khataraha waaweyn ee kusoo wajahan ubadkeenna ama mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo xalka ama sida looga bixi karo, waa su-aalaan isleeyahay mala 20kii sannadood ee u dambeeyey haddaanay ka badnayn waa laga hadlayay, waanay muuqanaysay dhibaatooyinkaasi. Hal la hadlee, welina solution ama xal lama keenin. Iminka u malayn maayo inaynu isweydiinayno dhibaatooyinka iyo khatarta kusoo wajahan ubadkeenna, waayo waynu ku jiraa. Maaha khatar soo wajahan, waa khatar aynu la noollay. Markaynu nimi ee carruurteennu yaryarayd ee aynan weli mashkiladda taabanin baynu odhan jirnay khataraha soo wajahan. Laakiin hadda xaqiiqada markaynu eegno, suuqa mukhadaraadka aad baynu ugu jiraa, xabsiyada aad baynu ugu jiraa, musixaadka caqliga, meelahan dadka dhimarka aad baynu ugu jiraa. Intaasi waa inta marar badan aynu moodno inaan gacanta lagu haynin. Mararka qaarkoodna waxaan isleeyahay in aynu moodayno inaynu waxtarnaayana kasii fog. Inaha jaamacaadka inooga baxay ee wadanadan wax ku bartay, qaybo ka mid iyagana iyagiyo diini way kala tageen, waayo systemka wadannada tan ka jira innagoo qura maaha, waa trendka Yurubba u socota dhallinyaradeedu, ama systemka waxbarasho ha ahaado ama dadka dhigaya ha ahaadaan. Trendka Yurub ay u socotaa waxa weeyaan da'yarta dhowr iyo 30 jir ka yari 70% bay tilmaamayaan inaanay ilaah rumaysnayn. Adugu qiyaas, ummad la leeyahay over 70 ayaan waxba rumaysnayn da-dooda yari. Marka innagu waxaynu nimi dhul dhisan oo dowladi ka jirto oo system leh oo nidaam waxbarasho leh oo falsafo nololeed leh oo qaanuun leh oo iclaam leh oo shaqaynaya. Waxaanaynu nimi inagoo kala daadsan oo kala firidhsan oo aan wada soconin, waan mustaqbalkana aragti ka lahayn. Qof waliba meeluu dabada dhigo iyo meeluu nabad ka helo, hadday ka badatana wax la cuno iyo xoogsi uu ka helo ayuu raadcaynayay. Inta badanna bini aadamku mushkiladda uu yaqaanaa buu xalka u raadiyaa. Mushkiladda uu yaqaano ayuu xal u raadiyaa. Mashaakilkaynu halkan ugu nimi maaha mashaakil xaggeennii ka jiray. Xaggeennii mashaakil nooc kalaabaa ka jiray. Xaggeennii cid Ilaahay diidani ma joogin, laakiin cid yara faasiqowda waa joogtay. Ilaahay lama dafiri jiray, laakiin qof dadka dilaa waa joogay. Xaggeennii qof been sheegaa waa joogay. Yacni dunuubta xaggaa taalla iyo ta xaggan taalla waa kala nooc. Mashaakilkaad markaad xaggaa joogtay ka fakaraysa iyo kaad halkan ka fakaraysa waa kala nooc. Inteena ugu badane waxaynu xal u raadinaynay nabad. Cabsi badan baa taallay, nabad iyo xoogsi, shaqalaan, labadaa inaynu ka baxno. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkii ama dad badanay labadaas si uun inay u manage gareeyeen oo xal u heleen, laakiin beledii halkan taallay kumaynan talagelinba. Markaynu soo soconnayna wax iskamaynan weydiinin, markayna qabsatayna waxba kamaynan odhanin. Sidaa awgeed waxaynu kow luminay identitygii, huwiyadii waa lunta. Huwiyada ama identityga dadku uu leeyahay
Waa waxa uu dadka kale kaga soocan yahay. Waxa ugu weyn laba shay, waa af iyo diin. Waa labada shay ee ugu weyn ee bini aadamku uu ka dhigto maxay? Identity uu ka dhigto. Labadiiba ama waaba sii gabaabsi ama waa sii lumayaan, oo afkeennii wuu ka sii baxayaa meesha. Innaga iyo ubadkeennii si fiican isuma afgaranno. Luqaday ku hadlaan iyo luqadaynu ku hadallaa isku mid maaha. Identitygii luqanimo ee Soomaaliyeed way lumiyeen. Waxaa kaloo sii lumaysa identitygii diineed. Muxuu u lumayaa? Wuxuu u lumayaa, adigu laba wax baad haysato kuu ilaaliyay identitygaaga diimeed. Koo, waxaad timi adigoo mumayasa, adigoo caqligaaga uu dhammaystiran yahay, adigoo waxna xuma u yaqaana, waxna sama u yaqaana, adigoo waxa saxa iyo waxa qaldan kala yaqaana, adoo valueska Islaamku uu leeyahay rumaysan. Mararka qaarkood waa laga yaabaa shahwaatu nafsiga inaad ku dhacaysay. Maalan, qofka zinaystaa wuxuu zinaysanaya isagoo arkay inuu xumo samaynayo, laakiin umuu arkaynin wax fiican inay tahay wuxuu samaynayo. Dan valuegii ahaa inay zinadu xuntahay waad rumaysanayd, walow kuba dhacba valuegaas waad rumaysanayd. Aduu markaa marka hore waxaad timi adigoo valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo tasawurkaaga iyo caqaa'idaada iyo waxaad rumaysan tahay kuu dhan yihiin. Waa mar labaad, adigu indimaaj lamaad samaynin gaaladee, waad ka soocanta. Intiina ugu badani shaqaad soo shaqaysaa, waxaa laga yaabaa inta ugu badan 10 gaal inaad wada shaqaysaan, ama 10-kaana shan iyo Eeshiya ka timi. Kow, gaal Ingiriis iyo dadkan iyo horta qabaan iyo waxay qabaan, waxaa laga yaabaa shaqada dhowr qof inaad isku aragtaa bes. Markaad ka soo rawaxdana ama masaajidkaad timaada ama maqaaxidii Soomaalidaad timaada, xidhiidh kale idinkama dhexeeyo. Marka adigu kow, markii horena waad ilaashanayd, markii labaadna meelaad ku gabato kalaad heshay oo Soomaalidii iyo masaajidkii iyo maqaaxidii iyo intaasaa socotay. Ilmahan isaga markaa laba dhib baa wada haysta. Makiinadan ka warrami doono, mishiin soconaya aynu u dhiibna oo ku darray, oo waxbarasho leh oo culture leh oo dhaqan leh, isagoo aan dhammaystirmin ayaynu nursery kaga bilownay ama iskuul kaga bilownay, dabeetana iyagaa tababaray. Waa mar labaad, adigu dadkan indimaaj kumaad samayn, lamaad noolaana, isaguu la noolyahay, waa la asxaab, waa la class, waa la noolyahay, waa la cayaaraa, waa isku xidhan yihiin, waa dadkan wuu la noolyahay, adigu se lama noolid. Really isagu waa nin ama waa gabadh ku dhex jirta ummadda tan, adigu se sinaba waxuma wadaagtaan. Saacaadkaa shaqadoo kale aamusan tihiin, aydan wax badan ba isweydiinin ayaa wada joogtaan, inta kale isma aragtaan. Haddaba mashaakilkaas sawirkiisu waxba uma baahna baraaco badan iyo inaan ixsaa'iyaad akhriyo, inkastoo laga yaabo dhan inay awareness ka samaynayso, laakiin dhanka kale waxaan ka baqayaaba inay idin niyad jabiso. Waa is tidhaahdaan tan cidina badbaadi mayse, uun Ilaahay bay leeyihiin inta guriga sii fadhiisataan. Saa daraaddeed ixsaa'iyaadkaa badan waxba akhrii mayno, waayo inta awareness keenaya intaa niyad jabaysaan baa ka badan. Laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaamno, war hantida quraynu haysanaa waa dad. Bini aadam baa ugu hanti fiican. Waxay yidhahdaan qoraa caana oo Brazilian ah, Paulo Coelho bay yidhahdaan. Paulo Coelho waa nimanka buwaagta ugu badan ee dunida la iibsada leh. Almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay bookiskiisu gaadhayaan, 150 milyan wax ka badan. Waa the second man bay yidhahdaan dunidaba saa waxu publish gareeya. Waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya, heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya, markii dambena noqday qoraa novelladan iyo waxa la qoriya waxa kan sameeya. Iminkana United Nationka buu malaa u yahay rajulu salaamka dunida. Qisaskiisa waxaa ka mid ah qiso yaroo kooban, sheeko yaroo kooban buu qoray. Sheekada koobana uu qoray wuxuu yidhi: oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo uu dhalay ayaa mashquuliyey.
Markuu is idhaahdaa rogba ku yarba su-aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhiibay buu yidhi, "Halkaa fadhiiso, dunidii dib isugu rakib, maabkii dunida samee." Wuxuu isla haddee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisada waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi, "Waa tan, waan sameeyey." Odaygu su-aal buu weydiiyey, "War ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "May, hooyo jugraafiga ima dhigto." "Haddaad saad u samaysay?" buu yidhi. "Waraaqdan aad ii dhiibtay," buu yidhi, "xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawira. Qofkii unbaan isku hagaajiyey," buu yidhi, "gacantiiyo lugtiyo adinkiiyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey." Ha, dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmad ah. Waa saa maahmaahan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay, "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam," buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan. Markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa iminka aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya, ay leeyihin xadaaradeenni way dumaysaa. Maaha cid ka xoog badana inay timi. Waxay leeyihiin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Waddanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan wax kale ma haysanay, bini aadam baanu haysanaa. Markaanu bini aadamka maal gashannay ayaanu nolosha adduunyo dhan bedelnay. Yani waddankan yar ay yidhahdaan Jabaan, wuxuu leeyahay qofka bini aadamkaanu maal gashannay, dabeetana noloshaanu bedelnay. Sidaa awgeed culammada ka waranta sociology, bulsho, kuwa ka warrama psychology, kuwa ka warrama dhaqaale, iqtisaad, economics, kuwa ka warrama siyaasa, kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy, waxoo dhamme waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay bay yidhahdeen philosophy: qofka bini aadamka maxaa u cuntama, maxaa u fiican. School of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay. Dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican, see loo horumariyaa. Saddex aragtiyoodoo kooban bay dunidoo dhammi rumaysantay. Markaa qola u aragta qofka bini aadamka inuu shaydaan yahay, imtixaan inuu yahay, asalkiisu inuu shar yahay, markaa systemka iyo dhaqaalaha iyo waxoo dham inay ku salaysnaadaan qofkan in la xakameeyo, qofkan in la rifo, qofkan in la controlo. How much you do that ayaad nolosha horumaraysa bay qabaan. Waa maalan even philosophyga Christianity baa ka mid ah, oo Christianity wuxuu rumaysan yahay in lagu dhashay khati'a, qof walba eeddii Nebi Maxamed, Nebi Aadam inay dhinac ka saaran tahay, oo dadkoo dhammi dembiilayaal yihiin, ay u baahan yihiin salvation iyo wixii rifi lahaa ee qurunka ka rogi lahaa. Qayb kaloo ka mid waxay rumaysan yihiin insaanku inuu khayir yahay, wanaag inuu yahay, wax yararoo duulduula ka dhac, laakiin waa wanaag. Waa filosofiyadan maanta Jack Rousseau iyo nimankaasoo dhammi political issueskooda waxay ku saleeyeen asalka insaanku inuu yahay mid khayira. Qolo saddexaad oo materialistka u badani waxay rumaysan yihiin insaanku inuu yahay safxa baydaa, waa page madhan bay leeyihiin, culturekaa form gareeya, waxba kuma jiraan isaga. Islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamkii xagga khayrka inuu badan yahay, laakiin nawaasic shar oo shahwaati nafsigiiyo waxa kanaya nawaasic alkhayr ba inay ku jiraan. Ina hadaynaahu najdayn inuu yahay, labada jidba inuu qaadi karo, laakiin asalku inuu yahay fitra saliima. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaah yidhi. Bini aadamka waxaan u abuuray axsanu taqwiim. Yani waxay leeyihin qofka bini aadamka fitradiisa haddii laysu daayo, fitradu abuurkiisa, Yani waxaa jira bay leeyihin aqoomaha in philosophy wax axioms la yidhaahdo, oo ah waxyaabaha aan proofska u baahnayn, oo ah qofka bini aadamka wax naturally uu rumaysan yahay. Mathalan, haddaan qalinkaa qaado, uma baahna daliil inaan caagadaa biyaha qaadi karo. Bimujarad inaan qalinkaa qaaday baan waxaan garanayaa maxay? Inaan bimujarad inaan caagadaa qaaday biyaha baan waxaan ku garan karaa maxay? Inaan qalinkaana qaadi karo. Ila kii weynaa baan sidaa kaye, uma baahna bay yidhahdeen daliil. Sayniska iyo philosophiga iyo waxaan oo dhamme wuxuu ku salaysan yahay waxa ay axiomiska yidhaahdaan. Si kale haddaanu tilmaamo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya abuurkeennii in ballan laynaga qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Rabbigiin ma ahay inuu Rabbi weydiiyey, amase sayniska dunida calaamadaha ka muuqda inay sheegayaan inuu Ilaahay rabbigood yahay. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: faaqim wajhaka liddiini alxaniif, faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Diinta quman ee xaniifka ah ee shirkiga ka dheer ee waafaqsan fitrada qofka bini aadamkaa ku qumi wejigaaga baa la tilmaamaya. Haddaba waxaan leenahay insaanku wuxuu u lumaa bifitratihi, ma xume eh, nawaasicda khaarijiga, waxaan environmentka dabadda ee waxa kaga imanaya ayaa inta badan lumiya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waxaan abuuray addoommahaygu iyagoo quman dhammaantood. Wa innahum atathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim. Shayaadiintaa weerartay, ama shayaatiinulinsi ha noqdaan ama shayaatiinuljinni ha noqdaane, dabeetana iyagaa diintoodii ka kaxeeyey. Waxaramat calayhim maa axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bima lam unzil bihi sultaana. Haddaba waddannadan aynu joogno waxaa jooga dad trained ah, dad la tababaray oo loo tababaray waxaa loo dhiibay inay qofka bini aadamka ka dhaadhicin karaan. Dadkaasi ha noqdo wasaaradaha waxbarashada ilaa tacliim sare, ha noqdo iclaanaadka iyo iclaamka iyo aflaamta iyo waxaan dadka sameeya, ha noqdo adabka iyo riwaayadaha iyo waxa kan dadka qora, ha noqdo waxaasoo dadii waxay u traingaraysan yihiin inay qofka bini aadamka madaxiisa gadiyi karaan. Walidalik in western markaynu joogno waxaa la dhahaa sinaacatu ra'yi, aragtida waa la sameeyaa bay leeyihin siyaasiyiintu. Bulshada xaggii la doonaa baa loo jeediyaa, waa la sameeyaa. Haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu, waxbarashadu inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco. Waddan walba siyaasiyiinta joogaa waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto, mutajaanis, dad dhan wada jeeda, iyadoo diversity tiro badani uu ka dhex jiro, kala gedisnaan badan ay jirto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaas inay si qura wax u wada aragto, si qura wada noolaan karto, wada socon karto. Bulshaba bulshaday homogeneous ka tahay bay isku xidhnaanshaheedu ka xoogan yihi, isla markaa maamulideeduna ay ka fududay. Markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay, in la maamulaa waa wax fudud. Markastoo dadka aragtidiisu aada u kala durugsan tahayna, in laysku hayo la maamulaa waa wax adag. Haddaba waxay idhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo. Compulsory education bay wadannadani samaysteen. Dadka waddanka degan oo dhami 10 sano ama 9 sannadood oo waxbarashaa waa inaad qasab ku martaa. 9-kan sano ama 10-kan sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loola noolaado, hadday afkooda tay, hadday dhaqankooda tay, hadday valueskooda tay, hadday waxa qiimeynayaan tahay. Bulshadan waddan kale siday u wada noolaan lahayd baa la baraa. Wixii kasii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraya, xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa. Walidaalik ayaa isticmaarku markuu qabsaday wadannadii muslimiinta oo kale, Indiya waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay, boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray. Ingiriiskaa u yimi, ayar ayar buu u galay. Ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin, laakiin markii hore meel yaroo aan shaah ka beertay siiya buu yidhi. Meel bay siiyeenoo shaah buu beertayoo markii dambe wuxuu yidhi, waa beertii waa layga weerweerarayaaye, waxoogaa huba ha lay ogolaado inaan la soo dego beerta ku ilaashado, security baan u baahnay. Hub baa loo ogolaaday, beertiisi buu ilaashaday. Markii dambe boqoradii meesha joogaiyo wixii sidaa Soomaalida isdilaysa oo kale isdildilay, qoloba mar bay u dustaayoo tidhaahdaa waxoogaa hubano, qol uu taageera. Siduu sidii ugu wadu ka wada qaaday, waddankana wuu qabsaday. Dabeetana system of education buu sameeyey. System of education kaasaa waxaa ka warramaya niman culamo oo raggii waagaa joogi jiraya. Waxaa ka mid a nin gabyaaya oo la yidhaahda Akbar Ilaah Al Abadi. Akbar Ilaah Al Abadi waa nin lawyer, qaadi ahaan jiray, markii dambena gabyaa noqday. Gabayadiisi waxay u badan yihiin gabayadan sukhriyada ee jees jeeska u badan ee fukaahadee dadku inta badan ay qabtaan. Marka gabay buu tiriyey uu kaga warramayo systemka waxbarasho meesha ka jira. Wuxuu leeyahay gabaygiisa markay af Carabi ku tarjumaan, Sheekh Nadawi ayaa tarjumaya, wuxuu leeyahay: "Yaa xasrata calaa fircawnin dahab." Maxaa murugo raacday ayuu ka warramaya Fircoonkii tegey. Fircawn reer Banu Israa'iil buu ka shakiyey, soo maaha? Dowladnimadiisuu ka shakiyey. Deetana xukumaa buu soo rogay inaanay wiil dhalin, wixii ilme ee reer Banu Israa'iil dhalaan in la gowraco, la dilo, caruurnimada lagu dilo. Ninkani wuxuu leeyahay markaa, alla maxaa ceeb raacday buu leeyahay Fircoonkii reer Banu Israa'iil. Kaana calayhi an yunshi'a kulliyatan fii Masr falaa yudkar bifadiicati qatli lawlaad buu leeyahay. Wuxuun bay ahayd buu yidhi inuu system waxbarasho iyo kulliyada sameeyo oo ceebta ah caruur buu laayay uu ka baxsado. Yacni carruurtunbuu caqligooda bedeli lahaa buu leeyahay. Muu waxbarasho sameeya buu leeyahay oo carruurta caqligooda bedela, intuu laynayo ceebta ahayd carruurtuu laayay ayuu ka badbaadi lahaa. Yani wuxuu tilmaamayaa sida ay waxbarashadu u bedesho caqliga bini aadamka. Walidaalik ayaa nin filosof ahaa oo muslima, Maxamed Iqbaal la odhan jiray, Cambridge University macallinna ka ahaan jiray, waxna ka bartay hal qarni ka hor, 1905kii meelahaasi. Markii dambena Munich University ka baxay. Waa nin filosof ah, waana nin gabyaaya. Inta badan way yartay filosof gabyaa. Wuxuu ahaa ninkani nin dhanna filosof ah, dhanna gabyaaya, oo afkaartiisa markaa ku dhiiba gabay ahaan. Ayaa wuxuu ka warramay waxbarashada. Markaasu wuxuu ku tilmaamayaa isna tacliimtu buu yidhi: "Altacliim huwa alxaamud aladi yudiibu shakhsiya." Waa acidka bini aadamka intay dhalaaliso, alkaa'in alxay ayay dhalaalisaa buu leeyahy. Uma yukawinuha kamaa yashaa. Dabeetana siduu doono ayuu dib ugu dhisi karaa. Waxaasoo dhan macnaheedu waa maxay? Ma waxbarashadaynu diidanay baa? Maya, maya. Horumarka iyo nololeed ama adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysaa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhantahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo dirayay adduunka kan, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxbaa la soo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meesha ay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah, waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin, oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka warramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraad xataa Qur-aanka ee soo degta haddana "Nuun waalqalam wamaa yasturuun" bay ahayd. Yacni iyadoo laga yaabo Carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale, ayaa Qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka warramayaa maxay? Qadiyat lcilm. Waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin.
Ilaahayna nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manno sheeganayaa inuu waxbaray.